Inta badan oo aad joogtayso arrin, waxaad heli kartaa nasiib aad ku guulaysan karto. Joogteynta ama dadaalka waa kan keliya kuu fududeyn karo guushaada. Haddaba muuji kartidaada oo dadaalkaaga la imow, guusha cidna kaama hortaagnaa. Inaad bilowdo waa muhiim, balse waxaa kasii muhiimsan inaad dhammayso. Haddaba haddii aad bilowdo, waxaa kaa mamnuuc ah inaad kala joojiso, waayo kala joojinta aad kala joojisay waa mid ka mid ah wixii kuu diidi lahaa inaad horey usii socoto ama inaad guusha gaadho. Guushu waa farxad, farxadduna dhiildhiil laguma helo. Farxad guuleed waxaa gaari kara ama mid ku samra xaaladaha xunxun oo ay leedahay guusha. Samirku waa tiir aad ku dhisan karto guushaada. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad guulaysato, waa inaadan ka baqin fashilka. Xaalad noocay doonto ha ku soo martee, adigu ma ahan inaad isdhiibto. Markii aad isdhiibto waa markii aad ogolaatay inaad guuldareysatay. Noqo qof xooggan, aana ka baqin fashilka. Haddii aad ka baqdo fashilka, ma jirto guul aad ka dhabayn karto. Waxaan isla soo gaarnay gabagabada muuqaalkeenna. Haddii aad inagu cusubto, waxaan idinka codsanayna subscribe tiraada, muuqaalkan noo like gareysaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibyaal, nabadgelyo.